Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale dib iskugu soo laabano muddo dheer kadib. Waa ku mahadsantihiin fariimaha ay soo dirteen. Wax walba ay ga soo codsateen intooda badan waan sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabta qaar ka mid ah ayaa waxay iga soo codsadeen in aan sharaxaad ka sameeyo su-aalaha Leben in Deutschland, oo ah run ahaantii shahaadooyin dadka inta badan lagu xujeeyo markii ay rabaan inay xariistaan sharciyada wadanka, tusaale ahaan sharciga degnaanshaha ama sidoo kaleetood sharciga weynka ah wadanka ama citizenka inay xariistaan oo rabaan ayaa lagu xujiya inta badan in ay keenaan wax cadeynaya inay dadkan integration sameyn. Integration waxaa la lahaa in aad isdhexgal samaysay, inaad wadanka wax badan ku ogaatay. Marka su-aalahana marka inta badan waxay sharxayaan waxay tahay siyaasadda wadanka, waxyaabaha taariikhda u leeyahay wadanka, iyo in dadka ay yaqaanaan tusaale ahaan gobolka degan yihiin, caasimadiisa, inta gobol ka kooban yahay wadanka, iyo waxyaabo kaloo badan oo keliyaha quseeya wadanka Jarmalka. Su-aalahaas idinkugu sheegay waxay ka kooban yihiin 300 oo su-aalood, waxaana muhiim u yihiin markaa rabtid inaad codsato sharciga degnaanshaha ama sidoo kaleeto sharciga weynka ah. Waxyaabaha inta badan la mid ah waxay yihiin sharciga marka qofka xariisanayo in la dhaho shahaado B1 ama B2 oo keen, hadba qof gobolka joogo, iyo sidoo kaleetood su-aalahan Leben in Deutschland ka cadeynaya, yani micnaha in qofkan shahaado ka haysto. Marka haddii aad 300 waaye meel alle meesha joogto Jarmalka, iyo 10 su-aalood oo extra ah oo qusaysa keliya gobolka adiga markaas aad ku nooshahay. Marka haddaa inta badan 300 fahanto waxyaabaha gobolka aad ku nooshahay, 10-ka su-aal kaa soo gaaraya waxaa kamid ah bis in gobolka aad degan tahay caasimadiisa meesha ku taalo iyo waxyaabahaas le bis. Marka waan bilaabeynaa sharxadda. Qaybta koowaad waxaan ka bilaabi doonaa 1 ilaa iyo 20. Maalin walba waxaan soo geli doonaa 20 qeybood si idinka idinkugu fududaato fahanka su-aalaha, isla markaana aad wax ugu faa'iidaan. Waxaana gelinaynaa ilaa iyo 300. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, intaan su-aalaha u gudbin, waxaa jiro caadi ahaan app aa jiro oo taleefanka intaa ka tagsatid appkaaga aad ku sameyn kartid aa jirto. Hadda ana computer ka sameynaya, computerkan appka iga diidta hadda su-aalaha waan soo qaaday, meel gooni aan kusoo xiray su-aalaha, laakiin appka waxaa ka helaysiin Beschreibung hoosa ka helaysiin. Hadhow sida Führerschein kaleetadoo kale app ah waaye oo appkaasa ka dhex baran kartaa su-aalahaaga. Marka haddii appka qof ku baahan, wuxuu ka heli karaa qaybta hoose ee Beschreibung hoose oo ka heli karaa. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay: In Deutschland dürfen Menschen offen etwas gegen die Regierung sagen. In Deutschland, wadanka Jarmalka gudihiisa, dürfen Menschen, dadka, Menschen waa dadka, waxay awoodaan oo leeyahay offen in ay si furan etwas sheeyaal ama waxyaabo qaar ah gegen die Regierung sagen, oo dowladda kasoo horjeeda inay dhahaan ayay dadka awoodaan oo kuleeyahay. Macnaha Jarmalka gudihiisa dadka waxay awoodaan in dowladda wax kasoo horjeedo ay dhihi karaan. Weil maxaa yeelay, A waa sida Führerschein kale saan kuu sheegay oo A, B, C, D buu leeyahay. Hal xabada saxdaa ka dooranaysaa. Marka qaybta A buu leeyahay: Hier Religionsfreiheit gilt, maadaama meeshan oo Religionsfreiheit ka jiro. Religionsfreiheit waxaa la lahaa qofka in diin alla diintoo rabo oo haysan karo, inuu qofka Kristaan noqon karo, qofka inuu Muslim noqon karo, qofka inuu Yuhuud noqon karo iyo waxyaabo kaleeto lamid ah. Qofkaasaa maxaa la dhahaa markaas in Religionsfreiheit ka jirto. Qaybta B wuxuu leeyahay micnaha die Menschen Steuern zahlen, maadaama ay dadka canshuur bixinayaan. So marka Jarmalka, qofka Jarmalka gudihiisa dadka waxay awoodaan in ay dowladda wax kasoo horjeeda ay dhahaan, maxaa yeelay maadaama ay xorriyad diin ay ka jirto, iyo tusaale ahaan B iyo maadaama dadka canshuur ay bixiyaan, dowladda waxay rabaan bay ka sheegi karaan uu kuleeyahay. C, die Menschen das Wahlrecht haben, maadaama dadka, die Menschen shacabka, das Wahlrecht haben. Wahlrecht waxaa waaye awoodda inay codayaan, maadaama ay leeyihiin ayay dadkane dowladda wax kasoo horjeeda ay dhihi karaan ama cambaareyn karaan uu kuleeyahay. D oo ta u dambeysa ayadan ah wuxuu kuleeyahay: Hier Meinungsfreiheit gilt, maadaama meeshan ay ka jirto Meinungsfreiheit. Meinungsfreiheit waxaa la lahaa in qofka ra'yiga oo qabo oo si xur ah oo u dhihi karo, in ra'yigaada wuxuu doono ahaado, qofkii raba ha ka xumaado, in mar walba ra'yigaada aad si xur ah u sheegi karto ayaa la dhahaa Meinungsfreiheit. Marka ayadana tee baa saxa uu kuleeyahay. Marka waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, in Jarmalka gudihiisa shacabka ay xaq u leeyihiin in ay dowladda wax kasoo horjeeda dhahaan ama ay cambaarayaan, maxaa yeelay Meinungsfreiheit gibt, maadaama Meinungsfreiheit gilt, maadaama Meinungsfreiheit uu ka jiro, maadaama qofka xur uu yahay hadalka uu rabo inuu dhihi karo oo aan qofka la caburinaynin oo la dhihi karin lama hadli kartid. Wadamada oo intaas badan aan qofka Meinungsfreiheit ka jirin waa wadamada dictatorka ah ama ay ka jirto kalitalisnimada ay ka jirto. Laakiin Jarmalka qofka xaq ayuu u leeyahay oo si xur ah ayaa ra'yigaad u sheegi kartaa. Qof alla ama qof ka dhibo ama ha jeclaado yuusan jeclaanin, Xur ayuu qofku leeyahay in ra'yigiisa oo sheegto. Su-aasha labaad: In Deutschland können Eltern bis zum 14. Lebensjahr ihres Kindes entscheiden, ob es in der Schule am. Waa saddex su-aalaha marka haldan baa kaga daran, laakiin wuxuu leeyahay marka in Deutschland, German gudihiisa, können Eltern, familada waxay awoodaan, bis zum 14. Lebensjahr. 14. Lebensjahr dhibicdaas waxaa ku cadaynaysaa macnaha hore usoo qaadanay 14. Lebensjahr, sanadka 12 jirka ah, sanadka 14 sano jir ah. Lebensjahr waxaa la qofka markuu sanadkaas 14 oo maraya, yani micnaha ihres Kindes entscheiden. Marka waalidiinta ilaa iyo qofka cunugiisa oo ka gaarayo 14 sano ayay go-aansan karaan ayuu ku leeyahay in oo iskuulka a Geschichtsunterricht teilnimmt. Waxay go-aansan karaan ayuu ku leeyahay familka ilaa cunugooda familka waxay u go-aamin karaan ilaa iyo sanadka 14 sano intuu ka gaarayo in cunuga oo ka qayb galo Geschichtsunterricht. Geschichtsunterricht waxaa la lahaa xisooyinka taariikhda lagu dhigaa la lahaa. Geschichts waxaa la Geschichte waxaa la taariikhda, Unterricht waxaa la xisada. In cunugaas oo xisada oo taariikhda ka qayb gali kara ayay go-aansan karaan ayuu ku leeyahay ilaa qofka 14 sano ku gaarayo. B, Religionsunterricht teilnimmt, in xisooyinka diinta oo ka qayb qaadan karo ayay go-aamin karaan ayuu ku leeyahay familka. C, Politikunterricht teilnimmt, in xisooyinka politic ama siyaasadda lagu hadlo inuu ka qayb gali karo. Iyo sidoo kale D, Sprachunterricht teilnimmt, iyo sidoo kaleeto xisooyinka luqadda in uu ka qayb gali karo. Marka su-aasha waxay ku leeyihiin Jarmalka gudihiisa familka waxay awoodaan ilaa iyo cunugooda oo ka gaaraya 14 sano inay u go-aamiyaan ob es in der Schule, in iskuulka oo ka qayb qaadan karo. Wax saxdan waxay tahay marka Religionsunterricht teilnimmt. Qofka familka ah wuxuu xaq u leeyahay in cunugiisa oo ilaa 14 sano ka gaaraya uu dhihi karo cunugayga diin ma ka qayb galayo ama xisooyinkan diinta ah ma tagi karo, xaq ayaa u leedahay. Laakiin markii 14 la gaaro, qofka 15 oo sano oo gaaro, ase ayaa dooranaya cunug inuu ka qayb gali karo inka. Laakiin hooyada waxay awooddaa inay dhihi karto maya, cunugayga xiso diin ah kama qayb galayo ayay awooddaa inay dhahdo ama ay diido. Marka hooyada ama familka aabaha xaq ayuu u leeyahay ilaa cunugood 14 sano oo ka gaarayo in ay dhahaan kama qayb gali karo. Su-aasha saddexaad wuxuu ku leeyahay Deutschland ist ein Rechtsstaat, was ist damit gemeint? Wuxuu ku leeyahay Deutschland ist ein Rechtsstaat, waddanka Jarmalka waa waddan dastuuri ah ama nidaam dastuur oo ka jiro. Was ist damit gemeint? Maxaa loogula dan leeyahay, micnaheeda maxay tahay uu ku leeyahay. A wuxuu ku leeyahay alle Einwohner, dhammaan dadka ku nool Jarmalka. Waa ogtihiin inta badan dumarka markuu iyo ragga markuu kala isticmaala ereyada wuu u kala qaadaa. Markii dumar ay isticmaalayo kaleetod en ayay ku daraan inta badan. Marka rag ama rag isticmaalayaan waxay ka dhigaan kaliya ereyga asalka ah. Marka wuxuu ku leeyahay alle Einwohner und Einwohnerin, shacabka ku nool, Einwohner ku nool wadanka oo ragga ah iyo kuwa oo dumarka ahba, und der Staat, iyo sidoo kaleetood dowladdaba, müssen sich an die Gesetze halten, waa in ay sharciga alaaliyaan. Gesetz waxaa la sharciga la, halten waxaa la in alaaliyaan, keep, in ay sharciga halaaliyaan. Marka wuxuu ku leeyahay dadka oo nimanka ku nool iyo dumarka ku noolba iyo sidoo kaleetood Staatka ama dowladda waa in müssen sich an die Gesetze halten, waa in ay shacabka sharciga alaaliyaan ayuu ku leeyahay. B, der Staat muss sich nicht an die Gesetze halten, dowladda ma u baahno ayada uu ku leeyahay in ay sharciga alaaliso. C, nur Deutsche müssen die Gesetze befolgen, keliya dadka Jarmalka ah ayaa sharciga inay raacaan loo baahan yahay ayuu ku leeyahay. Iyo sidoo kaleeto D, die Gericht machen die Gesetze. Gericht waxaa la dhahaa maxkamadaha, maxkamadaha ayaa sameeyo sharciyada ayuu ku leeyahay. Marka ayadana intee baa saxe? Marka su-aashu waxay tahay Jarmalka waa wadan dastuuri ah, waxaa loogu dan leeyahay. Marka taas micnaheedu waxay tahay in dadka dhan, dumarka iyo raggaba ku nool wadanka iyo sidoo kaleeto dowladdaba ay sharciga u hoggaansamaan dhammaantooda. Su-aasha afraad wuxuu ku leeyahay welches Recht, xaquuqdee, gehört, ayaa qusayso ku leeyahay, zu den Grundrecht, xaquuqda aasaasiga ah ee Jarmalka gudihiisa. Xaquuqdee ayaa qusayso ku leeyahay xaquuqda aasaasiga ah ee Jarmalka gudihiisa? A wuxuu ku leeyahay Waffenbesitz, in qofka oo qori haysto. B, Faustrecht. Faustrecht waxaa la in qofka asiga oo wax uu rabo qofka asiga xukminaya ama qof walba wax asiga oo rabo oo go'aansanayo.
C, Meinungsfreiheit, in Meinungsfreiheit uu ka jiro, in qofka ra'yigiisa xor u yahay. Iyo sidoo kaleetood Selbstjustiz, in qofka xataa asiga isxukumayo qofka, oo labadooda inta badan isku micno ah. Marka wuxuu ku leeyahay teebaa saxaya? Marka xaquuqda asaasiga ah ee Jarmalka xaquuqdeeda qusaysa waxay tahay Meinungsfreiheit, in qofka mar walbo hore soo shaqadnay, in qofka ra'yigiisa mar walba xor u yahay oo ra'yigiisa mar walbo oo gudbin karo. Su-aasha shanaad wuxuu ku leeyahay Wahlen in Deutschland sind frei. Wuxuu ku leeyahay doorashada, Wahlen oo markaa qof aad dooranaysid, in Deutschland ist frei, Jarmalka gudihiisa waa xor ayuu ku leeyahay, waa free. Was bedeutet das? Taas micnaheeda maxay tahay? A wuxuu ku leeyahay man darf Geld annehmen, qofka lacag ayuu qaadan karaa ayuu ku leeyahay, wenn man dafür einen bestimmten Kandidaten, eine bestimmte Kandidatin wählt. Ma qofka markuu qof ololeynayo oo doorto, oo marin ah ama naag ah oo doorto, lacag ayuu qofka qaadanaya ayuu ku leeyahay. B wuxuu ku leeyahay der Wähler, qofka wax dooranaya, darf bei der Wahl weder beeinflussen, wax saameyn ah kuma yeelanayo ku leeyahay, noch zu einer bestimmten Stimmabgabe gezwungen, mana lagu qasbi karo ayuu ku leeyahay qofka in oo bixiyo inuu bixiyo doorashadiisa, codkiisa inuu qof dhiibo lagumana qasbi karo ayuu ku leeyahay. Und kein Nachteil durch die Wahl haben, wax faa'iido gooni ah kaa soo gaarayana ma lahan haddii aad codeysid ama haddii aadan codeynin, faa'iido qaas ah adii qof kaa soo gaaraya ma lahan. Tan sena wuxuu ku leeyahay nur Personen, keliya dadka, die noch nie im Gefängnis waren, dürfen wählen, keliya dadka aan weligood xabsi hore u tagin. Gefängnis waxaa la xabsiga, aan hore xabsi u tagin ayaa codeyn kara ayuu ku leeyahay. Iyo ta u dambeyso ayadana ah alle Wahlberechtigten Personen müssen wählen, dhammaan dadka Wahlberechtigta ah ama xaqo awood u leh inay codeeyaan ayaa codeynaya ayuu ku leeyahay. Marka ayadan tee baa saxay? Marka su-aasha waxay ahayd Jarmalka doorashada waa free, maxay micnaheedu tahay? Micnaheedu waxay tahay marka der Wähler darf bei der Wahl weder beeinflusst, qofka wax dooranaya wax saameyn uma geysanaya doorashada. Sidoo kaleetood codkiisana qof ku qasbi karta mala inuu qof kaleetood dhibo. Sidoo kale wax faa'iido ah oo qof kasoo galaya inuu socdeen inuu codeeyo ma jirto, ilaa iyo Partei asiga oo rabo ama qofka asiga oo rabo oo usoo baxa ma ogiye. Su-aasha lixaad, wie heißt die deutsche Verfassung? Dastuurka Jarmalka magaciisa maxaa la dhahaa ayuu ku leeyahay. Verfassung waxaa la dhahaa dastuurka. A waxaa la dhahaa uu ku leeyahay Volksgesetz, Gesetsiga oo Volka waa shacabka. B Bundesgesetz, Gesetsiga waddanka oo dhan. Sidoo kaleetood Deutsches Gesetz, Gesetsiga dadka Jarmalka ah. Iyo sidoo kaleetood D Grundgesetz, Gesetsiga ama sharciga aasaasiga ah. Marka ayadan tee baa saxe? Marka su-aasha lagu weydiiyey oo ah marka dastuurka Jarmalka magaciis, dastuurka Jarmalka waxaa la dhahaa waa D oo waxaa sax ah Grundgesetz. Dastuurka wadanka Jarmalka oo leeyahay waxaa la dhahaa Grundgesetz. Su-aasha number toddobaad wuxuu ku leeyahay welches Recht gehört zu den Grundrechten, die nach der deutschen Verfassung garantiert werden? Wuxuu ku leeyahay marka micnaha xaquuqdee ayaa qusaysa ayuu ku leeyahay Grundrecht, xaquuqda asaasiga ah, die nach der deutschen Verfassung garantiert werden, kuwaasoo dastuurka Jarmalka qofka loo ballan qaaday oo loo ballan qaaday qofka, xaquuqdee ayaa qusaysa ayuu ku leeyahay. Qaybtan wuxuu ku leeyahay marka das Recht, xaquuqda oo qofka, in Glaubens- und Gewissenfreiheit, in wuxuu rabo oo aaminsanaada, yani micnaha xaquuqdaas ayaa qofka loo ballan qaado ku leeyahay. Unterhaltung, in la wada macaamilo. C Arbeit, in la shaqeeyo. Iyo sidoo kaleetood Wohnung, in guryo Wohnung la ama guri la dego ayaa qofka xaquuqdaas ayaa loo ballan qaaday ayuu ku leeyahay qofka. Su-aasha oo ahayd, saaxiibayaal, xaquuqdee ayaa qusiso Grundrecht, xaquuqda asaasiga ah qofka, kuwaasoo oo qofka dastuurka Jarmalka qofka u ballan qaaday waxay tahay oo ah a Glaubensfreiheit, Glaubensfreiheit, inuu qofka xur u leeyahay wuxuu rabo inuu aamin karo. Iyo sidoo kaleetood Gewissensfreiheit oo ayadan ah qofka xorriyadda damiirkiisa inuu yeelan karo oo xaq u leeyahay qofka wax alla wuxuu rabo in asiga aamini karo. Taas ayaa qofka loo ballan qaaday markii la eego dastuurka Jarmalka ee asaasiga ah. Su-aasha sideedaad wuxuu ku leeyahay was steht nicht im Grundgesetz von Deutschland? Maxaan ku qornayn ayuu ku leeyahay Grundgesetze, shuruuc Gesetze asaasiga Jarmalka maxaasan ku qornayn ayuu ku leeyahay. A, die Würde des Menschen ist unantastbar, sharafta ama karaamada dadka shacabka waa unantastbar, waa maltaabtaan. B, alle sollen gleich viel Geld haben, dadka dhan waa inay isku lacag wada qaataan. C, jeder Mensch darf seine Meinung sagen, qof walba ra'yigiisa wuu sheegi karaa. Iyo ta u dambeysa ah alle sind vor dem Gesetz gleich, dadka dhan sharciga waa u wada siman yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay maxaasan ku qornayn sharciga asaasiga ah ee Jarmalka? Waxaa ku qornayn waxay tahay, saaxiibayaal, alle sollen gleich viel Geld haben, dadka dhan inay hal lacag, isku lacag wada siman ay wada qaadan karaan ayaa ku qorneen, laakiin saddexda kaleetood kale way ku qoran yihiin. Su-aasha sagaalaad wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, welches Grundrecht gilt in Deutschland nur für Ausländer oder Ausländerinnen? Welches Grundrecht, xaquuqdee ayaa jirta ayuu ku leeyahay oo Jarmal ka jirto taasoo qusaysa bis Ausländer, dadka shisheeyaha ah, qofka shisheeyaha ama dumarka shisheeyaha ah ayaa qusaysa ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay das Grundrecht, xaquuqda ah in qofka Schutz der Familie inuu helayo, in qofka familkiisa loo difaacayo. B, Menschenwürde, sharafta bini'aadinka. Iyo sidoo kaleetood C, Asyl, in qofka magangelyo u dalban karo. Iyo Meinungsfreiheit, iyo sidoo kaleetood in qofka ra'yigiisa oo si xur ah u dhiibi karo. Marka su-aasha waxay tahay, xaquuqdee ayaa dadka shisheeyaha ah ee Jarmalka joogo u shaqeyso? Waxa u shaqeeya waxay tahay haddii qofka oo shisheeyaha dibadda ka yimaado, wuxuu qofka xaq u leeyahay inuu Jarmalka ka sameeyo Asylrecht, in qofka oo magangeliyo ka dalban karo Jarmalka ayuu xaq u leeyahay haddii qofka ajnabi yahay. Su-aasha 10aad wuxuu ku leeyahay was ist mit dem deutschen Grundgesetz vereinbar? Waxyaabaha lagu heshiiyey ee Deutschka Jarmalka sharcigiisa asaasiga ah maxaa waay ayuu ku leeyahay. A, die Prügelstrafe. Die Prügelstrafe waxaa la in qofka la tumo, sida tusaale ahaan oo kale carruurta oo kale in la tumo ama la garaaci karo. B, die Folter. Folter waxaa la dhahaa sidoo kaletood in qofka tusaale ahaan oo kale in la garaaco ama la dilo si information ama waxyaabo sir ah qofka loogu helo kale. Inta badan waxay ka dhacdaa xabsiyada. Se waxuu ku leeyahay Todesstrafe, in qofka dil, xukun dil ah lagu soo rogi karo. Iyo sidoo kaleetood die Geldstrafe, in qofka lacag lagu ganaaxi karo. Marka su-aasha waxay tahay uu ku weydiinayo maxaa waxyaabaha xaquuqda Jarmalka ee asaasiga ah lagu ballan qaaday ayuu ku leeyahay ama lagu heshiiyey. Waxa lagu heshiiyey waxay tahay, saaxiibayaal, in die Geldstrafe, in qofka lacag ganaax ah lagu soo rogi karo. Qofka lama garaaci karo, qofka si sir loogu helo xabsidoo kale laguma jirdili karo, qofka xukun oo dil ah laguma soo rogi karo. Keliya wax keliya lagu soo rogi karo waddanka Jarmalka waxay tahay in qofka lacag lagu ganaaxo. Su-aasha 11aad wuxuu ku leeyahay, saaxiibayaal, wie wird die Verfassung der Bundesrepublik Deutschland genannt? Maxaa lagu magacaabo ayuu ku leeyahay Verfassung ama dastuurka Jarmalka maxaa lagu magacaabo ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay A, Grundgesetz, gesetziga asaasiga ah. B, Bundesverfassung, dastuurka waddanka guud ahaan waddanka. Gesetzbuch iyo Verfassungsvertrag, iyo heshiiska dastuuriga ah. Marka ayadan tee baa saxa? Waxa saxda waxay tahay, saaxiibayaal, horena usoo sheegnay, dastuurka waddanka Jarmalka waxaa lagu magacaabaa Grundgesetz, shuruucda ama sharciyada asaasiga ah haddii af Soomaali loo turjumo. Su-aasha 12aad wuxuu ku leeyahay eine Partei im Deutschen Bundestag will die Pressefreiheit abschaffen. Wuxuu ku leeyahay xisbi ka mid ah xisbiyada fadhiya Bundestaga ama xarunta baarlamaanka Jarmalka ayaa wuxuu raba ku leeyahay in Pressefreiheit abschaffen ku sameeyo, in oo gebi ahaanba tirtiro xisbiga Pressefreiheit, xaquuqda saxaafadda in oo tirtiro ayuu rabaa ku leeyahay. Ist das möglich? Taas macquul ma tahay ayuu ku leeyahay. A wuxuu leeyahay haa, macquul waaye, wenn mehr als die Hälfte der Abgeordneten im Bundestag dafür sind, haddii in ka badan half dadka jooga, xildhibaanada jooga Bundestaga ama xarunta baarlamaanka ay u codeeyaan, haa, xorriyadda saxaafadda waa la burburi karaa ayuu ku leeyahay. B, ja, aber dazu müssen zwei Drittel Der Abgeordnete im Bundestag dafür sein. Waxaa laga rabaa, uu ku leeyahay, laba saddex u dhig laba dhig in ay oo xildhibaanada ka mid ah ee fadhiya xarunta baarlamaanka inay ogolaadaan ayaa lagu baabi'in karaa, ayuu ku leeyahay. C wuxuu ku leeyahay nein, maya, lama baabi'in karo. Denn die Pressefreiheit ist ein Grundrecht, maadaama Pressfreiheit-ka ama press xaquuqda saxaafadda ay Grundrecht tahay, xuquuqda aasaasiga waddanka ay tahay. Sie kann nicht abgeschafft werden, gebi ahaanba maba la tirtiri kara, ayuu ku leeyahay saxaafadda maadaama oo Grundrecht ku jiro. Sidoo kaleetood wuxuu ku leeyahay nein, lama tiri karo. Denn nur der Bundesrat kann die Pressfreiheit abschaffen. Keliya qolada la yihahdo Bundesrat ayaa keliya baabi'in kara, ayuu ku leeyahay, Pressfreiheit. Ayadan intee baa saxe? Marka su-aasha inuu la weydiiyey oo ahayd xisbi ayaa wuxuu rabo oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jarmalka ka tirsan ayaa wuxuu rabaa in xorriyadda saxaafadda oo burburiyo, ma sameyn karaa? Taas macquul ma tahay? Marka jawaabtu waxay tahay maya, macquul ma ahan. Pressfreiheit, xaquuqda saxaafadda, wax walba oo Grundrecht Jarmalka ku jiro, qof walba hadduu isku tagto qof tirtiri karta ma lahan. Waa xaquuq fest ah ama cayiman oo qofna aana bedeli karin. Marka wuxuu ku leeyahay Pressfreiheit ist ein Grundrecht, xorriyadda saxaafadda waa xaquuqda aasaasiga ah ka mid tahay, sharciyada aasaasiga ah ayay ka mid tahay, ayuu ku leeyahay. Su-aasha 13aad wuxuu ku leeyahay: Im Parlament steht die Begriff Opposition für, waxay u taagan tahay baarlamaanka ereyga Opposition oo ah mucaaradka, waxay u taagan tahay, ayuu ku leeyahay, die regierende Parteien, waxay u taagan tahay, ayuu ku leeyahay, xisbiga ama markaas talada waddanka haya. B, alle Abgeordneten, die nicht zu der Regierungspartei, den Regierungsparteien gehören, xildhibaanada dhan oo Regierungspartei, xisbiga markaas talada haya ama xisbiyada talada markaas haya aan noqoseen ayaa loo isticmaala, ayuu kuleeyahay, ereyga mucaaradka. Sidoo kaleetood waxaa ereyga loo isticmaala uu kuleeyahay die Fraktion mit den meisten Abgeordneten, xisbiga oo markaas haya dadka xildhibaanada ugu tirada badan ee baarlamaanka fadhiya haysta ayaa loo isticmaal, ayuu u taagan yahay, uu kuleeyahay, ereyga Opposition oo ah mucaarad. Iyo tan u dambeysa ayadan ah alle Parteien, xisbiyada dhan, die bei der letzten Wahl die 50% Hürde erreicht können, iyo waxaa u taagan tahay, uu kuleeyahay, xisbiyada oo shanta percentage gaaray ayay u taagan tahay, ayuu kuleeyahay. Marka ayadan intee baa sax ah? Marka saa su-aasha ugu jeedin, saaxiibayaal, ereyga Opposition oo ah mucaarad wuxuu u taagan yahay xildhibaanada aanan qayb ka ahayn xukuumadda dowladda ama xisbiyada hoggaaminaya dowladda markaas hoggaaminaya ayaa ah loo kasoo horjeeda ama aan ka mid ahayn ayaa loo isticmaalaa mucaahada. Tusaale, haddoo kaleeto 2022-ka waxaa waddanka Jarmalka ka taliya saddex xisbi oo isku tagay oo lagu magacaabo SPD, Grün iyo sidoo kaleeto FDP. Intaas wixii kasoo hara ee xildhibaanada baarlamaanka ku jira ayaa waxaa loo isticmaalaa Opposition ama mucaarad. Waxaa ka mid ah CDU waa ka mid ah iyo sidoo kaleeto AfD iyo kuwo kaleetooda badan. Su-aasha 14aad wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Meinungsfreiheit in Deutschland heißt, Meinungsfreiheit, in qofka si xur ah ra'yigiisa u sheego, Jarmalka micnaheedu waxay tahay, uu ku leeyahay, dass ich, in aniga, auf Flugblättern falsche Tatsachen behaupten darf, in warqadaha wadooyinka lagu tuurtuuro aad warbixin qaldan hataa inta kusoo qorto aad faafi karto. Sidoo kaleetood meine Meinung in Leserbriefen äußern kann, in ra'yigayga aan warqad la akhrina, warqadaha la akhriyo kale aad ku qori karto. Iyo sidoo kaleetood Nazi Symbol tragen darf, Meinungsfreiheitkaaga ama xorriyadda ah haystid wuxuu ku siiya in calaamadda Naziga aad xiran karto. Iyo sidoo kaleetood meine Meinung sagen darf, in ra'yigayga aan dhihi karo, solange ich der Regierung nicht widerspreche, maada inta aanan dowladda aan ka dhex hadlaynin ama aan mucaarad hadalkeeda aan wax kasoo horjeeda aan sheegaynin, xur ayaan u ahay, ayuu kuleeyahay, in ra'yigayga aan soo gudbiyo, kuleeyahay. Marka ayadan intee baa sax ah? Marka wax saxda waxay tahay, saaxiibayaal, meine Meinung in Leserbriefen äußern kann, in ra'yigaada aad warqada wax laga akhriyi karo aad ku qori kartid, aad ku cabiri kartid ra'yiga adiga markaas alle. Taas ayaa micnaheedu waxay tahay Meinungsfreiheit. Su-aasha 15aad wuxuu ku leeyahay: Was verbietet das deutsche Grundgesetz? Muxuu mamnuucaya sharciga Grundgesetz Jarmalka ama sharciga asaasiga ah? Wuxuu ku leeyahay Militärdienst, wuxuu mamnuuca in qofka uu ka qayb qaadan karo howlaha militariga.
B, wuxuu qofka mamnuucaya Zwangsarbeit, in qofka si qasab ah oo ku shaqeeyo. Iyo sidoo kaleetood wuxuu mamnuuca waxay tahay freie Berufswahl, in qofka si xur ah oo xirfad oo rabo oo barto oo u dooran karo. Iyo sidoo kaleetood Arbeit im Ausland, wuxuu mamnuucaya ayuu kuleeyahay in qofka dibadda uu kasoo shaqeyn karo. Ayadan tahay baa sax ah. Su-aashana la weydiiyo ee saaxiibayaal, muxuu mamnuucayaa sharciga wadanka Jarmalka? Waxa uu mamnuucaya waxay tahay, saaxiibayaal, in qofka Zwangsarbeit lagu sameyn karo, in qofka shaqooyin qasab ah oo lagu shaqaysiin karo, in caruurta la shaqaysiin karo oo si qasab ah ama xoog ah lagu shaqaysiin karo. Taas ayuu mamnuucayaa sharciga Jarmalka, oo qofka asiga meel alle meesha doona ka shaqeyn karo, xor u ah. Qof inta ku imaado kuuma qasbi karo, meeshaan ka shaqeey ma kugu qasbi karo. Su-aasha 16aad wuxuu ku leeyahay: Wann ist die Meinungsfreiheit in Deutschland eingeschränkt? Goormee ayaa la cayimaya ayuu ku leeyahay Meinungsfreiheit-ka Jarmalka ka jira? Goormee ayaa la cayimaya? Mar ayaa waxaa jirta oo waxyaaba qaar qofka oo sheegi karnaa jirto. Marka maxay tahay ayuu ku leeyahay waxaas? Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay bei der öffentlichen Verbreitung falscher Behauptung über einzelne Personen, marka meelaha publiga ah aad ku faafiso ku leeyahay waxyaabo qalad ah oo quseeya hal qofood quseeya. Sidoo kaleetood bei Meinungsäußerung über die Bundesregierung, in ra'yigaada aad si qaldan ku isticmaasho dowladda Jarmalka. Sidoo kaleetood bei Diskussion über Religion, in aadan diimaha aadan ka doodi karaynin, oo ra'yigaas waa ka mamnuuc ayuu kuleeyahay, oo waxyaabaha lagaa cayimay ayuu ku jiraa. Iyo ta u dambeysa ayadana ah bei Kritik am Staat, in aad dowladda cambaaraysid, ayadana waxyaabaha la cayimay ayay ku jirta ayuu kuleeyahay. Marka ayadana tahay baa saxe. Marka waxyaabaha Meinungsfreiheit-kaaga oo qofka ra'yigiisa xurka ah ee laga joojiya waxaa ka mid ah micnaha in qofka meelaha publiga ah oo warbixin falsch ah oo hal qof quseeya ama qod badan quseeya oo ku faafiyo qalad waay. Macnaha xorriyadaada, ra'yigaaga waa sheegi kartaa, laakiin waxaa ku sheegi kartaa wax jira oo hubaal ah ayaa ku faafi kartaa, laakiin wax aan hubin oo aan ka jirin magaalada xaq uma lihid in aad ku faafisid micnaha bulshada oo warbixin qaldan ah. Su-aasha 17aad wuxuu ku leeyahay: Die deutschen Gesetze verbieten, sharciyada Jarmalka waxay mamnuucayaan ayuu ku leeyahay Meinungsfreiheit der Einwohner und Einwohnerinnen, ra'yiga xurka ah, xurta ah ee dadka bulshada ragga iyo dumarka ee ku nool waddanka Jarmalka. B, Petition der Bürger und Bürgerinnen, codsiyada dadka shacabka. Iyo sidoo kaleetood Versammlungsfreiheit der Einwohner und Einwohnerinnen, iyo meela Versammlungsfreiheit, in dadka ay isku imaadaan oo dadka shacabka ah wadanka ama dadka wadanka ragga iyo dumarka wadanka nool inay isku imaadaan. Iyo sidoo kale D, Ungleichbehandlung der Bürger und Bürgerinnen durch den Staat, in si aanan isku mid ahayn loola macaamilo shacabka ragga ama dumarka iskugu jiro, in aan si sima aan iskugu aanan si aan sinayn laiskugu macaamilo ayaa ayadana mamnuuc ayuu ku leeyahay. Marka su-aasha tee ayaa saxa ah? Marka wadanka sharciga Jarmalka wuxuu kaa mamnuuca waxay tahay in dadka si all aan si sinayn loola macaamilo, oo dadka sharciga ay u siman yihiin ayaa ku qoran Grundgesetziga. Marka tan ayaa ayadana sax ah. Su-aasha 18aad wuxuu ku leeyahay: Welches Grundrecht ist in Artikel 1 des Grundgesetz der Bundesrepublik Deutschland garantiert? Sharcigee waa ku qoran Grundgesetziga Article 1-ka, taas oo Grundgesetziga Jarmalka oo qofka loogu ballan qaado ayuu ku leeyahay? A, die Unantastbarkeit der Menschenwürde, in la taaban la-aanshada aan la taaban karinin sharafta shacabka. Das Recht auf Leben, in qofka xaqa uu leeyahay inuu noolaado. Religionsfreiheit, in qofka diintiisa oo haysan karo, xor u yahay, diinta hore qaadan karo. Iyo Meinungsfreiheit, in qofka ra'yigiisa oo cabiran karo ama ra'yigiisa oo dhiiban karo. Marka ayadana tee ayaa Article 1 ku qoran ayuu ku leeyahay sharcigaas? Waxa Article 1-ka ku qoran waxay tahay, saaxiibayaal, die Unantastbarkeit der Menschenwürde, in aan shacabka wadanka Jarmalka ku nool aanan sharaftooda marnaba aan la taaban karin. Su-aasha 19aad wuxuu ku leeyahay: Was versteht man unter dem Recht der Freizügigkeit in Deutschland? Maxaa laga fahmaya ayuu ku leeyahay sharciga ah Freizügigkeit, oo ah micnaheed ayadana in dadka tusaale ahaan Yurub dhan isku wada isticmaasho, dadka Yurubiyanka ah tusaale ahaan meel alle meesha rabaan u guri karaan, qofka meesha doona ku shaqeyn karaa iyo waxyaabo kale la mid ah. Marka maxaa laga fahmaya ku ereygaas? Waxaa laga fahmaya waxay tahay A, man darf sich sein Wohnort Selbst aussuchen. Tusaale ahaan, qofka meesha oo rabo inuu ku noolaado asiga ayaa dooranaya. Tusaale ahaan, haddii aan rabo inaan Frankfurt ku noolaado, haddii aan rabo inaan Berlin ku noolaado, haddii aan rabo inaan München ku noolaado, aniga ayaa dooranaya, qofka asaa dooranaya macnaha. B, man kann seinen Beruf wechseln. Qofka xirfadiisa wuu bedelan karaa. Xirfadaa rabtid maanta, haddii aad mechanic tahay, beri u bedelan kartaa, engineering u bedelan kartaa, ama wax alla waxaad doontid. C, wuxuu ku leeyahay man darf sich für eine andere Religion entscheiden. Qofka diin kale ayuu go'aansan karaa ayuu ku leeyahay, oo diin kale ayuu u wareegi karaa. Iyo sidoo kale, tusaale ahaan D, man darf sich in der Öffentlichkeit nur leicht bekleidet bewegen. Wuxuu ku leeyahay micnaha meelaha publiga ah dadka dharka oo khafiif khafiifka ah ayaa oo lagu dul socsocon karaa ayuu ku leeyahay. Marka ayadan intee baa saxaya? Marka Freizügigkeit waxaa micnaha in qofka xur uu yahay, ogola loo ogol yahay macnaha dhaqaaqiisa, oo ayadan ay ka mid tahay micnaha tusaale ahaan in qofka xaq u leeyahay in meesha uu ku nool yahay qofka uu ogolaan karo. Adaa go'aansanaysid meesha aad rabtid in aad ku noolaatid, oo qof ku dhehaysa ilaa ilaa waa inaad joogtaa meeshan. Su-aasha 20aad, isla markaan ah saaxiibayaal su-aasha ugu dambeysay ee qeybteena maanta aan qaadanayno, wuxuu ku leeyahay: Eine Partei in Deutschland verfolgt das Ziel, ein Diktatur zu errichten. Xisbi ayaa wuxuu rabaa ku leeyahay Jarmalka inuu ka abuuro hadafka ah kalitalisnimo ayuu rabaa inuu ka sameeyo ayuu ku leeyahay. Das ist dann, das micnaheedu waxay tahay intolerant, in dulqaad la sameeyo, in rechtsstaatliche orientiert, wax oo xaq sharciyada wadanka kasoo horjeeda ay tahay, C, gesetztreu, in sharciga lagu dhaqmo, iyo ta u dambeyso ayadana ah verfassungswidrig, wax cagsi ku ah dastuurka wadanka Jarmalka. Marka su-aashan la weydiiyey oo ahayd xisbi ayaa wadanka Jarmalka wuxuu rabaa hadafka ah in uu ka abuuro mucaaradnimo. Marka das sie ist dann verfassungswidrig, waa wax cagsi ku ah ama lid ku ah dastuurka wadanka Jarmalka. Marka saaxiibayaal, inta kusoo gabagabeynanaa qeybteeni koowaad ee Leben in Deutschland. Haddii aad u aragtid inuu wax micnaha ku keeno, fadlan like saar, comment inoogu soo qor. Haddii aad wax su-aal qabtid ama qalad ku aragtay, mar walba nala soo xiriiri kartaa. Inta aan kulankan kulan ka xiis badan kulmi doono, anigoo Khaliiji ah, fi amaan illah.